Dagaalayaashan isbuucan dhan socday maxay ku xiran yihiin? Coins. Dad oo dhaqaale ka xanaaqay. Khaalid maxaa ku hay? Fiiri, Khaalidna wuu hadli karaaba. Khaalid asagaa hadli karo. Habeenkuu gamekiisa badiyey waa wacay. Marna saaxiibkayga waay, marna abtigayga waay. Waa wacay, waxaa dhahay oo wallaahi oo bilah tolaa, waxaa dhahay quraan isa saar. Asagana wuu qasray. What do you mean? I said, gamekana badisay, 23 millionkaas kugu dhacday. Dadkan from now on, maanta ka bacdi, 23 millionkaas halkaa dhex arkaya. Markastay ku arkaan dadkan gaajada dishay oo weligood loo dheelin. Firi, who are all these people? Yaa ka hadlaynaa? Dadoo 10,000 daawanayso oo gameyaashooda qolof qolof loo diro. Hadday maanta dhan qabiil ku dhex dhuumanin, ay qabiil baryinin, waa la weeraray, iga qabta, ha intaa laga bursaday, ha, if they don't, hadday victims ka dhigin, wax ma heli karaan. Anina adduunyada waxaa ku necbahay caannimada Soomaalida, because qofka caankooda, Soomaalida caankooda ma qadeeyo. 10,000 aa ku taawanayso, 7,000 aa ku taawanayso, laakiin ma qadaysid. You don't eat. You have to mar kastaba taleefon intaan la eg intaa wacatid inaad dhahdid waaye isoo badbaadi in adeer. Every time you have to. Caannimadan oo gaajada ah anima rabiba. Waxaa dhihi kartaa iimaan ma qabi, laakiin sababta Khaalid ay ku haystaan lacag waaye. Muxuu u qadeeyaa asagoo 500 daawanayso, anoo 10,000 daawanayso? Maxaa u qadeyn waaye? That's it. Wax kaleeta dhan ma aha. That's it. Waxaan dhan waxay ku xiran tahay why ani 10,000 ii daawanaysaa, ma qadeey, adina 500 maxay kuu daawanaysaa, aa adina qadaysaa? That's all it's about. Arka Sanaagna wuxuu iska dhigayay, wuxuu iska dhigay inuu shaqsi ahaan ku haysto, inuu ku haysto because qofuu dulmiyey, inuu ku haysto because reerku yahay, inuu ku haysto because maxaa ahaa asaguu maagay. Waxaasoo dhan isku daya, all these things isku daya inuu maxaa ahaa ka dhigo. Okay, laakiin Soomaalida markaas waxay dhahaan, the truth eventually comes out. The truth eventually comes out. This is sababtu ilaa since 2024 summer ilaa hadda wuxuu ku haystay. This is the reason. Asaga afkiisa ku cadaysaday.
Yaa ku yidhi East aduu taageer? East taageer yaa ku yidhi? Cidda ku tiri East taageer hadda yaa wey? Waa ka shalaynaysaa. Waxaan yaa ku yidhi East aduu taageer? East taageer yaa ku yidhi? Cidda ku tiri East taageer hadda yaa wey? Waa ka shalaynaysaa. Waxaan dhahaa this guy isagoo labaatan iyo
All of it is yaa ku dhahay iis taageer, sabab oo giftaryaashaada iis ugu dheelaan, sabab bay tiimkaaga iis ugu dheeli karaan. Waxaasaa meesha dagaalka dhan waxaa waaye lacagtaada see iis ula qaybsan kartaa, ani maxay igula qaybsan waayde? Dhifiq, dhifiq waa kusaa qabanayaa, arkasina ka dhaanso. Dhifiq, ubaxa soo dir, ubaxa soo dir. Dhifiq, dhifiq waxaa jira. Dhifiq ma yaqaana gasoo loo soo galana. War dhifiq kube ama dhiiqadii intuu arku cararay. Dhifiqa runta maaha, waan la gaadi rabay. Anyways guys, back to what I was saying. Dagaalkan dhan maxay tahay?
Yaa ku yidhi East aduu taageer? East taageer yaa ku yidhi?
Yaa ku dhahay iis lacagtaada maxaa ula qaybsanaysaa?
Yaa ku yidhi East Aduu taageer.
Ah! Inay ayaga dhan iimaanka lahayn oo waxa waaye, again, I use kelimadan all the time. Anything you say Can and will be used against you in the court of law. Wax kastaa dhahdid adaa ku dul saari doonaa. You have to watch hadal you kaa tegin. Markaad dhehaysiin ubax tiriye aa isaga ku tilmaamaysiin fuustadaas idinkay maanta inay hortaashaa. Why wax kastuu Khaalid diraayo iyo tiimka Khaalid waxay dirayaan way u xisaabinaysiin? Xisaabtan iyo iimaankaanaa leedihiin. What is this? I want to know. Oh, firi. One thing marka xanaaqayaan cusub maxay is u dheeshaa, annagana ma noo dheesho. Oh. Siday coinska u dirinayeen waxay fiiri Khaalid lacagtiisa sida u fiirinayeen, waxay gaareen heerkay gaareen waxay ahaydba quruxleyda G36 accountkaas waxaa leh Khaalid Mula. Lacagta uu 23 millionkaas uu helay uu ku shubay qaar iisuu qaybinoyaa camal ay ka dhex dhooyaan lacagtan meeday, lacagtan meeday, lacagtan anina NSC, anina NSC. Account kasta oo East wax u diray after fiiriye, after game kaste oo gameka Khaalid markuu dhacay, game kasta ku xigay, account kasta idinku waa xasuusatiin, qof kasta ii dheelay waxay dhahayeen Khaalidaa ku jiro. Wallahi oo bilahi talahi, after gameka Khaalid dhacay, haddii aa qolkan manigan ku tiri lahayd, waxaad dhihi lahaa Khaalida ku jiro, iisuu millionskii u qaybinoyaa, iisuu lacagtii la qaybsanaya nacala.
Cidda ku tiri is taageer hadda yaa wey? Waa ka shalaynaysaa. Waxaan dhahaa this guy isagoo 23 milyan lagu dhuftay oo game weyn loo ciyaaray oo karkarsan oo sheef qabow laga dhigay, muxuu habeenkii 10 cisho ooyey?
All of it, it's siduu u xisaabinayaba, it almost sounds like maseer.
Isagoo Waa ka shalaynaysaa. Waxaan dhahaa this guy isagoo 23 milyan lagu dhuftay oo game weyn loo ciyaaray.
All of it, wallahi aniga waxaan dhihi lahaa Khaalid sidaa markii horeta ku dhahay, qur'aan isi saar, go to cumra, wallahi, cause kuwaan baastaryaashan lacagtii oo gamekaas they weli way kaa dhex arkaan. They're not gonna stop. Lacagtaasay kaa dhex arkeen, ma joojinayaan. Waxay rabaan, you know what, next time qolyaal furtaan ayaga dhan libaax libaax u qaybi. Fiiri, arkisana wuxuu iska dhigaa inuu lacag u baahneen, laakiin qolkiisa arka, okay, qof gifter badge haysto, gifter badge weyn haysto, sheeko dhan uu ka hadlaaya, sheekaduu joojinaya, qofku salaamaya, ninkoo wax falanqaynayo sheekaduu joojinaya, "Asalaamu calaykum shaabalaza, asalaamu calaykum," falanqadu ku laabanaya. Cusubaa soo gelayso, cusub, "Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, soo dhawo," falanqadu ku laabanaya. "Asalaamu calaykum mahad, asalaamu calaykum, soo dhawo, soo dhawo." Falanqada kabacdi geemaa qabsanaya, ii joog caawo, maanta ii joog, maanta ii joog. Iimaanka beel. Everything aa ka sheegaysin, it comes back to projection. Waxaa idinka iska aragtiin aa isku daysiin qof kale inaa ku riixdiin.